Siyaasiga Cabdiqaadir Jirde ayaa sheegay in gebi ahaanba uu ka tanaasulay loolankii ugu jiray guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo muddo kooban ay ka harsantahay shirweynaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, gudoomiyihii kumeel gaadhka ee xisbigaasi Wadani. Waxaanu shaaciyey inuu ka tanaasulay tartanka loo gelayo gudoomiyaha xisbiga Wadani. Gudoomiye Cabdiqaadir Jirde waxaa kaloo uu sheegay inuu u tanaasulay mas-uuliyiinta xisbigaasi. Waa kan gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya.
Waa go'aan shakhsiganiga anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo. Sanadkaa inooga hadhay doorashadana in laisku luguduwado oo xisbiga khilaaf laga ilaaliyo oo xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa inugu soo socotay meel loo sii banneeyo, aanaan odhan intaydii sii joogtay soomalow maregaagel, xilkuna waa meerto.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.